Aya keenay Ramadaanta gudaheeda suldaankii masaajidka ciidanka dowladdu ku soo weerareen ee Suldaan Maxamed Muuse Cune Faarax Deyr, kaasoo gobolkan Togdheer arrintaasoo ka dhacday dhaqan ahaan, islaam ahaan, nasaariya yuhuudba wax masaajid ku weerara bil Ramadaan qof la yidhi wuu hadla oo hadaloo qura loo haysto maynaan anaga wax inagu cusub bay ahayd. Qadaf badan iyo dhibaabo badan oo gaadhina way jiraan. Intaa marka laga yimaado, annaga xanuun bay nagu haysaa, culays bay nagu haysaa, ka duwanaansho dadka wadadega Somaliland bay nagu haysaa. Fariintan si gaara waxaanu ugu socodsiinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaynu ognay waddanka in maalin walba beeshuu doono ha ahaadee miidiyaha laga caadaystay waxaan dhaqanka iyo dowladnimada ku wanaagsanayn. Waxaynu ognahay rag madaxweynaha isku beel yihiin inay kuwa ugu fadallada cadcad yihiin. Tusaale haddaanu soo qaato Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi oo madaxweynuhu adeeru yahay, suldaanka guuda Subeera Wala, waddanka wuxuu geliye waa la ogaaye, wuxuu kaga dhex hadlay habeenna lama xidhin, wax loo raacayna may jirin. Waxaynu ognahay siyaasiga weyn ee cimriga weyn leh ee Cali Gurey wuxuu beeshan suldaankan maanta la xidhay yahay hadalladii qadafka ahaa ee ceebaynta ahaa ee xajiimaynta ahaa ee meelka dhaca ahaa uu kula kacayey. Waxaynu ognay waad mahadsantay mooye inaan wax kalaba iyo sharci midna lagu qaadin. Waxaynu ogeyn sheekiyo shaahido inaan hore u arag cay buug lagu qoro oo taariikh laga dhigo. Wasiirka warfaafinta oy madaxweynaha isku beel yihiin dumarka Garxajis oo madaxweynaha hooyadii ka mid tahay ayuu buug ku qoray ceebayn iyo cay. Wax allaala wax laga qaadayna oo tallaabihii ma jirto, weliba way ku ag fadhiyaan madaxweynihii. Sharcigana dee waa loo siman yahay, laakiin waa marka ciddii cadaaladda eegaysa ay waddanka ugu sarrayso. Waxaanu in badan eegayna madaxweyne Muuse Biixi muddadii uu iminka hayo sanad badhkiia oo aanan juuq iyo jaaq odhan, beeshanoo lagu yaqaano halgan kasta inay wax iska daafacdo, aanu war waa aynu eegno. Waxaynu ognahay waxyaalo badan. Muuse Biixi maanta kursiga wuxuu doonaha ku fuulo, xaaraan iyo xalaalba, isagaa waddanka u madaxweyne ah. Maanta maaha guddoomiyihii Kulmiye, mana aha dee oday beeleed. Shacabka Somaliland oo dhan isagaa sharciga inuu ku ilaaliyo xilka saaran yihi. Hadduu qaarna qabadsiiyo qaarna ka daayo, dee waxay noqonaysaa tii xabashidu ku mahmaayi jirtay liji qamaan yaabee tadaaya. Caliguri wuxuu noqonayaa ama wasiirka warfaafinta ama Suldaan Xasan inankii yaraaye tuugga ahaa ee bixii xaakinka ahaa sharci ma qabto. Annagu Suldaan Maxamed Muuse sharci uma diidanin hadduu waddanka iyo dalka wax waxyeelaya leeyahay, laakiin kuwii ka xumaa ayaa madaxweynaha ag fadhiya. Markay qabtaan baanu qabanayaa dee suldaankan. Markaa madaxweynaha farriintayda aanu dirayaa waxa weeye odayaashayada ah, aqoon-yahankaa, dhallinyarada baaqaa ay maanta kuu dirayaan inaad oodda ka soo qaaddo ninkaa odayga ah ee suldaanka ah ee Maxamed Muuse Cune. Madaxweyne, maanta kursigii dalka ugu sarreeyey adigaa ku fadhiya. Taariikhdaadii hore iyo noloshaadii hore meel kaga dhici maayo, laakiin waxaan islahaa aragtiyan Muuse Biixi mar hadduu kursigii waddanka ugu sarreeye uu fuulay, wixiise hore waxbuu ka beddelayaa oo dee waxaanuu soo samaynayey meel buu ku fuulayay oo ku gaadh, laakiin waxbaa ka muuqda dee.
Waxbaa noo muuqmuuqdee madaxweyne, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad ku leeyahay, Maxamed Muuse Cunaha laloo soo daayo, gobolkiisa ha lagu soo celiyo. Waddanka marka sharciga loo sinaadana wixii sharciga uu ka qabto waxba kama qabno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Somaliland imika maanta haddaad miidiya hoos u gasho, waa cay, qof qof caaiya, qof qabiil caaiya, qof reer caaiya, qof qaran caaiya. Waxaasna waxaa keenay xisbiyadii, xisbigii Kulmiye kala dambeeyey, tii hore iyo tan. Suldaan guud baan meel dhaafin. Madaxweynaha ku ololeeyey isaga kala qaybinta dalka iyo kala qoqobka Siila ayaa ka tegey, wasiirka arrimaha gudaha ku jira Saleebaan Gaal baa waday, taageerayaashii afka ugu shubteen baa sameeyey. Waxaan ku leeyahay Muusow, Sool iyo Sanaag baa maanta ololaya, Sool iyo Sanaag, Burco iyo Hargeysa dabka ha soo gelin. Dadku nabadgelyu waddanka ku haystay, waddanka nabadgelya lagu haystay. Sixir barar, abaar, caydh, danab iyo duufaan iyo dabaylo, kunees cudur iyo shuban, kun waxbaa intii xisbiga Kulmiye talada dalka gacanta ku hayay kun waxbaa soo maray. Waxaan ku leenahay maanta in yaroo nabadabaa gobollo yaroo tiro yaray gacanta ay kusii hayaane, adigoo nabadgelyada eegaya gurigaagu iyo madaxtooyadii kugu soo geli dabkuye, Suldaan Maxamed Muuse Cune faraha ka qaatay. Haddii aad ka qaadi weydo, suldaanka guud ee Subeer Awal xidh, Cali Guray xidh, guri busaaradaysan anigu barwaaqo odhan maaye xidh. Markaad kuwaad jeelka ku hubsato, Muuse Cune, Suldaan Maxamed Muuse Cunena wuxuu la noqon doonaa la sharcigu noqdo oo sharcigu wada qabanaya, laakiin Suldaan Maxamed Muuse buu sharcigu qabanaya. Ma suuro gelayso, mana yeelayno, mana aqbalayno. Wasalaamu calaykum.
Waxaanu halkan u nimaanu kaga hadlaynaana waxa weeye qaabka foosha xun ee loola dhaqmay qof islaama oo Rabadaan masaajid ku jira oo masaajid lagu weeraro. Sidii raggii ugu horreeyeyba sheegay, Yuhuudduna may samayn. Taas waa mid Maxamed Muuse Cune u dheeraada, waanaanu ka xunna. Ta kale waxaan leeyahay madaxweynaha, madaxweyne, dee dowladdu mid adiga kula dhalatay maaha oo aad aan kaa horraynin, dowlad kaa horraysay oo soo dhisnayd baad kursiga ku fadhiisatay. Dowladdaa soo dhisnayd sharciyay lahayd, awoodo kala sarreeya iyo qaar simanba way lahayd. Gobolladoo kale markaa laga hadlayo awoodo siman bay lahaayeen. Wixii gobol ka dhaca gobol kale looma gudbiyo. Sharciga waddanka u yaalla ma dhigayo in wixii gobol ka dhaca gobol kale loo qaado. Waxa kale oo Maxamed Muuse u dheeriya, haddii dowladdu wax ka tirsatay, dee in gobolkiisa lagu qabto oo lagu baadho, si ay dhul ku baadho, bilaysku ku qabto, haddii badankeeda xeeraalyo ku soo eedeeyo, maxkamaddu ay ku xukunto ama wax ku weydo ama wax ku hesho. Intaa midina may dhicin. Sidii waxaan adduunyadaba ka dhicin, waa la qabtay iyo Hargeysaa loo qaaday. Awooddii waddanka ma Hargeysunbay taallaa? Gobollada kale miyaad ka qaaday awooddoodii? Waxa weeye waxaanu leenahay suldaanka ha lagu soo celiyo gobolkiisa. Sidaa raggii iga horreeyey sheegayna, dee caydu way socotaa. Cayda haddii wax laga wada qabanayana, dee raggaa la sheegay oo dhan iyo rag kaloo badan oo haddii badankeeda leeyahay la og yahay ayaa maalin walba caytama. Waxa laga qabto. Haddii kale Maxamed Muuse bal marka hore gobolkiisii in lagu soo celiyo, oo haddii dembi lagu helana lagu maxkamadiyo, haddii lagu waayo inuu xorriyaddiisa ku helo ayaannu marka hore doonaynaa. Waa arrin aan waddanka ka jiri jirin, waa arrin cusub. Gobol gobol loo afduubayo weligaya maana arag, hore umay dhicin. Maxamed Muuse ha la soo celiyo, gobolkiisa ha lagu soo celiyo. Halkaa hadday dowladdu wax ka tirsatay, maxkamadda lagu soo saaro. Dadkuna xoolo ma ahee. Waxaad madaxweyne, wixii aad ayada ka gashay ee ka jabhadaysay ee ka dagaalantay waxay ahayd afduub, caburin, cagajuglayn aad u adkaysan weyday ayaynu giddigaba ayada ka gallay, oo dowladdii xoogga badnayd ee militariga hayada Soomaaliya aynu ugu badheen. Marka iminkana waxaa muuqatay tii aynu ka dagaalanay inay ka bilaabatay waddanka. Dee waxaanu leenahay laga daayo. Ma iminkaynu inana isu jabhadaynaa, duurkaynu isu gallaa? La soo celiyo suldaanka gobolkiisa, ha la keeno. Waxa weeye haddii dembi lagu helo waa lagu qaadi, haddii lagu waayana waa lagu soo day. Assalaamu calaykum waraxmat.
Caaqilkiisii waxaan halkan baaq ugu soo gudbinayaa cidda ay sida tooskaa u qusayso oo ah Wasiir Maxamed Kaahin. Intaanan hadalkaa gelin, odayaashii iga horreeyey baa hadalkii dhammeeyey.
Wixii qalafee aan dariiqeeda lahayna boolojis baa baanu ka bixin doonaa, laakiin waxaan leeyahay wasiir, howlihii bariga ka dhacayay baryahan ee aada wasiirka u ahayd wax badan baa la tabayay. Ila Muuse Cunanaa hadalkiisu wuxuunbuu ku saabsanaa qoladiina Habar Jeclo waanu iska celin doonaa, ismaynaan dilin, ismana dilayno, wixii qalada ee uu galayna waanu ka jid qaadanaynaa. Hawshan odayaashu ay ka hadlayaan, waxaan leeyahay wasiir, marka hore aday ku hor taallaa, aday ku qusaysaa, maadaama aad wasiirkii gudaha tahay, wax badan oo horena ay jireenna waxay ahayd dhowritaan badan inaad samayso si aan qalad u iman. Way jirtaa oo ma odhan karo qalad muu samaynin marka luuqad ahaan la eego, laakiin sidii horeba loo sheegay baryahanba qaladku xisaab muu lahayn. Anigoo aan hadalka badinayn, waxaan leeyahay wasiir, hawshaa iyada ah dibis noo soo daa suldaanka, wixii qalada ee uu galayna diyaar baanu nahay inaanu kaala xisaabtano. Waana idin salaamaya, wasalaamu calaykum waraxmat.
Odayaashu u sheegeen marka hore hadalkii wuu dhammaaday, hadal dhammaantiina dee saasumay ku urursan tahay. Somalilandna koley dee wada hadal iyo maxaan ku leeyahay isu tanaasul bay ciddii khaldantaa ay maxaan ku leeyahay ku soo nabad iyo caanamaashay. Wasiirka iyo madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi waxaanu ka codsanaynaa Maxamed Muuse dee dadka kamuu maxaan ku leeyahay kamuu duwanaynoo dayrka kamuu gubin, wixii dadku lahaayeenuun buu lahaa, hadday khalad tahay hadday sax tahayba qaar ka dembi waaweynna arlada waa qaadayaanoo dee waa ti la sheegay. Isaguna maxaan ku lahay dee hadalladaa lagu hadlayay unbuu qaarkooda ku hadlay, dayrkii ma kamuu gubinoo dee kamuu duwanayn. Waxaanu ka codsanaynaa dowladda sariya ta hooseba dee in naloo soo dayaa madaxweynaha oo maxaan ku in naloo soo dayaa, dee waa suldaankii reerka, waa madaxweynihii. Maanta Somaliland inay isxidhxidho iyo inay suldaanada iska xidho iyo inay odayaasha iska xidho dee kuma wanaagsana, waayo cadowgaabaa ku soo duulayoo iyadu inay meel u wada jeesato xagga cadowga wada abbaarto ay Somaliland dee isxorayso ayaabay ku wanaagsan tahay. Laakiin hadday inagu isxidhxidhno oo odayaasha xidhxidhno oo maxaan ku leeyahay kii juuq yidhahdaba la xidho, dee cadowgaanu waa kaa faa'iidaysanaya, wuu inaga faa'iidaysanaya. Waxaanu leenahay Somaliland si ay dhinac ugu wada jeesato oo ay dhinac ugu wada jeedo ha la soo daayo suldaanka, ila waa madaxweynihii reerke, ha la soo daayo madaxweynaha reerka oo ha naloo tixgeliya hadallada aanu leenahay ka odayaal ahaan iyo ka qabiil ahaanba, hadallada aanu leenahay ha naloo tixgeliyo.